Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Waa ku soo noqonnay, waxaan ugu soo noqonnay war deg deg oo hadda naga soo gaaray dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Shabeellada Hoose, Mayland. Villa Hargeysa waa xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa kala carar hadda ka dhacay. Qodobkaasi ayaanu sheegi doonaa. Waxaan kaletoon ka sheekayn doonaa dabagal aan ku samaynay hadda dadkii baabuurka caasiga saarnaa ee la laayay waxay ahaayeen iyo meesha ay u socdeen. Walaalayaal, ilaa hadda dadka meeshaasi ku baaba'ay waa 15 qofood. Caasigaasi dadka ma arkayse ku baaba'ay 15 qofood ayaa warbaahinta SMC sirdoonkeeda uu xaqiijinaya. Haddaayna lifeka waan idinkugu sheegnay beerta Abikirow inuu qaraxaasi ka dhacay. Qaraxana qarax loo diyaariyey buu ahaa, ku talagal buu ahaa, qarax macnihii iska yimaaday oo samada ka soo degay ma ahayn. Odayaashaasi degmada Qoryooley ayay u socdeen. Baabuurka inta saaran odayaal baa u badnaa, oda dhaqameedyay ahaayeen. Shir ka dhacaya degmada Qoryooley ayay kusii jeedeen ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Markay kasoo baxeen shirkaasi waxaa looga tashanayay, yacni masiirka dadka deegaanka ayaa looga tashanayay. Dadkan dhulka kusoo duulayna dadkan inay tashadaan ma ogola, waxaana loo diidan yahay dadka Shabeellada Hoose degan iyo Digil iyo Mirifle guud ahaan qowmiyaddan Mayland aayaheedu inay ka tashato dagaalka ugu weyn waayo. Maxaa yeelay hadday aayahooga ka tashadaan, yacni dhulkooda lama haysan karo, looma dowladayn karo, meesha la rabaana waa dhulkooda. Si dhulkooda marka loo qabsado waa in iyaga la baabi'iyaa. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii kuliyadda Jaalisiyaad lagu xasuuqay ciidamo u dhashay beesha Biyomaal iyo beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland, oo ma arkayse guutada 14-ka Oktoobar urur ka mid ah intoo lasoo qaaday kuliyadda Jaalisiyaad oo ku dhegan jidka warshadaha lagu laayay. Ilaa iyo haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii aanay ka hadlin. Waxaan rabnaa marka khasaaraha ilaa iyo hadda 15 ayaa la xaqiijiyey dadka ku baaba'ay. Gaarigana waxaa weeye waa uu burburay, miinadana ku talagal bay ahayd, waa loo dhigay, waxaana loogu talagalay in ma arkayse lagu laayo dadkaasi odayaasha dhaqanka ah, si macnihii shirkaasi aanay uga qeyb gelin oo ma arkayse masiirka deegaanka looga hadlaayo. Habargidir ama Hawiye haddaan u dhigo, waxay ogol yihiin oo keliya ah shir iyagu ay soo abaabuleen, ay dadka Digil iyo Mirifle wax u meeriyeen iyo Biimaalba ku dar ayay ogol yihiin, ay u ogol yihiin, laakiin shir dadkaasi ayooga ay ka tashanaayeen ma ogola. Shalay bay ahayd markii aagga Dayniile raadaarka lagu dilay nabadoonka beesha Jilible, oo hadda ka hor intay u yeereen ay ku dhaheen shir annaga aan abaabulnay oo Digil iyo Mirifle idaacadda aan hor keenayno si Lafta Gareen ay ula dagaalamaan, oo macnihii ka qayb gal. Waa tan uu diiday, uu yidhi Cabdalla Deerow oo wiilkaygaa disheen, Cabdicasiisna inaad dishaan baad doonaysaan. Marka Lafta Gareen xaquu ku taagan yahay, deegaankiisuu u tashanaya, ma mucaaradayo, saasaa loo dilay. Ugaarsiga odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle systematic in la shirqoolo, saan lifekii kan ka horreeya aan sheegay, Habargidir shirqoolkay ku dheeraysaa, marastana ma dhaafto. Waa kan marasta Mareexaanka ah daaroodnimo ay ugu dishay aagga Kaxandhaale iyo Dhabbad arday dugsul qur-aan, kan ugu weyn 13 sano jir ah, kan ugu yarna 6 jir ah, oo hadda baraha bulshada ay wada qabsatay, iyaga nafsadooda ay caddaynayaan Habargidirta. Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Hargeysa, waa laba jeer ayaa lagu kala cararay daqiiqada ka hor lifekan intaanan soo gelin. Kala cararkaasi waxa uu ka dhashay kadib markii qof aan la aqoonin oo gar weyn leh lagu dhex arkay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisi, Villa Hargeysa gudaheeda, isagoo dhex taagan. Cidda soo gelisay aan la ogeyn, cidda uu ka socda aan la ogeyn. Ninkii markii la qabtay oo dhakab la siiyeyna, sirdoonkii Mahad Salaad ayaa yimaaday, waxay dhaheen ninkan annagaa la wareegayna. Hadda aan idinla hadlaayo, madaxtooyada Soomaaliya oo sirdoonno cusub aan la aqoonin, maalinba mid cusubay keenaan.
Ma taqaanid haybtiisii, meeshuu ka socda ma taqaanid, ayaa macnihii soo buuxsamay Villa Soomaaliya. Waa wada Al-Shabaab. Isla iyagiyaa la wareegay, isla iyagii hadda waxay ku hayaan Villa Hargeysa gudaheeda. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, aad buu u shakiyey maanta. Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa waa meesha baarlamaanka, laba jeeraa lagu kala cararay, two times. Ninkii hadda madaxtooyada lagu hayaa hadda aan idinla hadlaayo, isla kuwii Nisada la wareegay ayaa madaxtooyada ku haya. Annagaa idinkala wareegnay dheheen. Caado waxaa u ah marka ciidamada qaranka Soomaaliyeed markay qabtaan qarax baabuur wada, baabuur qarax wada, ama qof Shabaab ah bambadii ku xiran, ama laga shakiye, ama dad dili rabo, marka ciidanka qaranka ay qabtaan, durba Mahad Salaad ayaa dad usoo dira, ciidamo kaararka Nise wata ayaa markiiba waxay dhahaan annagaa la wareegayna, annagaa baarayna, dibna looma arko. Marka dambena xataa waxaa loo soo adeegsadaa mas-uuliyiinta iyo shacabka inay dib u dilaan. Tusaale, xafladdii Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, xalay aan ka hadlayay, yacni naagta cayrka ah loo soo diray inay isku qarxiso oo gabadha cayrka kale albaabka taagnayd ay usoo fududaysay. Yacni gabadhaasi qaraxa siday iyo wiil kale oo isaguna cayr ahaa oo Shabaab ah, labadooda dowladda Soomaaliya askarteedaa qabatay iyagoo fal argagixisnimo gacanta kula jira. Waa la xiray. Xariggii waxaa xabsiga kasoo daayey Mahad Salaad iyo Mahad Karate oo iskaashanaya. Mahad Salaad waa taliyaha ciidamada NISA, Mahad Karatayna waa amiir ka tirsan amiirada Al-Shabaab. Labadaasina waa laba nin oo cayr ah oo Habar Gidir ah, wada shaqaysta. Taliyihii hore ee Facad Yaasiinna uu sheegay ee NISA in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Karate oo isagu ah nin cayra oo Habar Gidira isaguna. Afar Habar Gidira, saddexna ay yihiin, mid xildhibaan uu ahaa Mahad Salaad, midna ra-iisul wasaare waa Maxamed Xuseen Rooble, midna wasiir ku-xigeenka warfaafintu waa Saleebaan Alcadaala iyo Karataay oo Shabaaba inay dileen uu sheegay. Marka meeshaan way isku milantay baashaan, maanta iyo berri sida loo kala saaro way adag tahay, qof walba gobolkiisa ha ilaashadaan dhihi lahaa. Marka Villa Hargeysa midaasaa ka dhacday. Hadda ninkii isla Nisada waxay ku haysaa madaxtooyada Soomaaliya, lana arki maayo maxkamad iyadoo lasoo saaray saan rajaynayo. Berri kasaa dambena macnihii haddana inta hoos laga sii daayo ayuunbaa hawshiisi iska sii wadan doonaa, because waa team wada shaqeeya. Kala cararka Villa Hargeysa halkaasaan uga baxaynaa. Xalay ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waa isku daaheen, waxbana iskuma reebanin, waxba iskuma reebanin. Cabdicasiis wuxuu yidhi: Aadan Madoobow, waa lagu garan waayey adiga deegaanka in lagu soo duulay adoo u jeeda ayaad siyaasadda qofka ugu sarreeya Digil iyo Mirifle dowladda matalayana waa adiga, adigayaa dadka ku fadhiya, adigayaa cadowga noo soo horkacaya, adiga wax la iskula reebtay haba yaraatee male. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: Cabdicasiisow, waxyaabo badan oo iga qaldamay waa ka soo noqday. Sida uu yiriyaan sheega, xukuumaddaraayo waxna kama reebayo aniga. Wuxuu yidhi: waa xaqiiqsaday in duulaanna lagu soo yahay, waxaan kaleetoo xaqiiqsaday in Marka iyo Baraawe, siiba Marka, in ma arkayse lagu soo duulay ee la rabo in la qabsado, waan xaqiiqsaday. Cabdicasiis wuxuu yidhi: duulaanka nagu soo socda inaan iska difaacno waa ku qasbannahay, haddii kale maba sii jiraynaba, jiritaankeenaa loo soo dhigtay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: niyow, ciidanka hadda Goofguduud ninka dhabar jabiyey waa Xasan Baydhabo. Xasan Baydhabona inuu ma arkayse Damuljadiid yahay la shaqeeyo waad og tahay. Ayaan dhoweyd Xasan Baydhabo markii la magacaabayey adiga ayaa qabiilnimo macnihii garab ku siiyey, adigaan ku dhaafi waayey. Ilan madaxweynaha stateka waa in lagala tashadaa, adigaa ninkaa nagu soo riixay, qabiilnimaadna u yeeshay midaas. Aadano waxba ku qarin mayno, laakiin ninka qabiil ha noqdee ma xumee, xataa deegaanka hadduu u naxaayo way ficnaan lahayd. Laakiin ninka ciidamadii oo dagaal ku jira dhabarka ka jabiyey oo maantay macnihii Digil iyo Mirifle la qabsan rabo, sidii 92-dii jawaano magaaladeena go'doon la geliyey aan ku sugannahay, ayaad garab siisay. Ha daraad aniga waxaan ku dhahay: ninkan ma la bedelayaa sanka? Haa, ha lagu bedelo Generaal Timcadde. Generaal Timcadde waa nin Digil ah, waana nin ma arkayse macnihii daacad oo wadani ah, waa nin hadda ka hor xilka si xun looga qaaday qeybta lixdamaad.
Tima Cadde ha lagu bedelo. Daraad Hawiyaa ka qaaday, Hawiyana waxay uga qaadeen Tima Cadde nin u dhashay Mayland oo xalaala inuu yahay, deegaankana uu ka naxaayo. Idaacadda yimaaday uu yidhi: "Aniga Xasan Cali Khayre ayaa qabiil dartiisa iga qaaday, xataa ima darajaynin, waxaan ahay genaraal." Waa tan uu lahaa Tima Cadde ayaa qeybtan lixdamaad wadi karaa, Tima Cadde ayaa ma arkayse deegaankan wadani ah. Waa iga diiday. Xasan Baydhabo aad og tahay inuu Damujidiid yahay, Damujidiid oo dalkan duduminaysaa nagu soo riixday, adigana inay ku ridaan ay rabaan, annagana inay dhibaateeyaan ay rabaan, dhulkeena inay qabsadaan. Adiga markii dambe Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Waa sax, waa qaldamay," laakiin ma arkayse macnihi si cagajida wuxuu u yidhi: "Tima Cadda haddaan ku bedelaynaa." Yaa dhahaya? Aadan Madoobe. Midda kale wuxuu yidhi Aadan Madoobe, yacni Cabdicasiisow, meeshaan saraakiishii Digil, yacni Digil saraakiil waa la waayey, saraakiil Digila ma hayno. Ciidamada hadda aad abaabulaysid, Aadan Madoobe baa dhahaya, Goof Guduud iyo dhulkan iyo inaad geysid ciidamo ku filan way joogaan, ciidamo ku filan way joogaan. Ciidan waxaa u baahan, uu yidhi, Marka iyo Baraawe, siiba Marka. Marka waa in ciidanka Baydhabo aad haysid Marka ah kusoo daadisaa. Marka duulaana lagu soo yahay, marka waa in ma arkayse ciidan deg deg aad ugu soo daadisaa. Saraakiisha ma arkayse Digil waan la ahay, waa in saraakiil Digil ahna la helaa, ma arkayse macnihi loo dhiibaa Shabeellada Hoose in badan. Aadan Madoobe saasuu ku yidhi Abdicasiis Lafta Gareen. Xalay toole waxba la isuma reebanin Abdicasiis iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ugu dambayntii wuxuu yidhi: "Waana lagu soo duulay, dhulkaana waa usoo dagaalanay. Abdicasiisow, aniga adigaba waan ogahay, caanana looma shubaayo. Markaan waxaa iga go-an dhulkan inaan difaacno," sida uu yidhi waay Aadan. Laakiin waa nin isbedbedel badan. Isagu cilladda uu qaba waxaa weeye geesi wuu yahay, laakiin beese hadduu arko dabkaa ka dhumaayo. Beese hadduu arko wuubu wareeraaba. Ayo madage, war aawo qadiyadaada, ayo madage. Rooble ma aragteen isagoo lacagtii Imaaraadka 9,600,000 markii yacni lasoo bandhigay, Farmaajo uu qaban jiray, sharci darada lagu soo geliyey? Rooble ma aragtay isagoo madax xoqanayaad aragteen beesada marka ay anaa igaartay tara isagoo mar qabanaya ma aragtay? Xataa saas in loo xado action dhiibaayo intuu soo qabtay xirmo dollar ah. Yaa alla fiicnaan badana sawirka waad aragteen. Marka Aadan Madoobe dhibka uu qabo waxaa weeye isaga wadani macnihi geesi uu yahay, ma cabsanayo isaga ha, laakiin hal dhib uu qabaahe. Dhib uu qaba ma taqaanaa? Beese markuu arko dhulkaa la wareegayo, dhulkaa ilaa wareege, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga. Heestaas waa u shidan. Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibti lacagay dhibtiyaad imarisaba ku dhiibay, ku dhiib talaadee lacagay talada adaan ku dhiibta meeshaa rabta imari. Aadan Madoobe qibladiisa beeshada meeshay jirta waay. Haddii salaada lagu jiro hadda kahor waxaa la sheegaya ninaa waxaa loo soo diray telefoon masaajid Yurub isagoo jooga. Telefoonkiisaa u fiiriyey kuwii oo socialka cayrta dhiibaya oo la hadlaa leeyahy: "War heedhe, salaada macnihii telefon lama qabso." Maya, kuwii wuxuu yidhi waa kuwii xafiiska. Marka Aadan Madoobe isaga qibladda isagoo macnihi salaada lagu jiro, haddii beese dollar uu arko, dollarka meeshuu jiro usoo wareegsanaa. Dabeecaddaasuu leeyahy. Isaga dhib kale ma qabo, isma celin kara hee. Niman ma aragtay, naagaha siraan u sheegaa. Niman waxaa jira, ani waa soo arkay, niman waxaa jira markaad sheekaysanaysaan nin karmeed ah, hadal adag, laakiin marka gabar taleefon ay usoo dirto, qofkii isagoo ku ag fadhiya wuu jaraynaa. Abay, war ninkan korontada ku dhegta maxay tahay? Caadigu kuula fadhiya maanta o dhan, maanta o dhan markuu sheekaynayay codkaruu ahaa, qofkii dhidaa ka imaanay. Ha abay, markii ha saas ay ahayd, wallaahi ya maxay dhahday? War ninkii oo dhan korontaa ku dhegay isagoo dhan. Marka Niman noocaasaa jira. Ani waa arkay, ma og tahay ninka siduu khatar u yahay, maantoo dhan codkar u yahay, naagaa soo wacaysa, halo u dhaa marka hore, halo ha bay ha, uu dhaqdhaqaaqa xataa macnihii kursiga saas dhaqdhaqaaq bay saas, ha maya, meel cilaan joogaa, ha maya maya, qofna ilama fadhido, keligayaanahay, hawa maya maya, waxa kaa ageeraay maxaa waay? Allah, hadal gantaala lagu soo rida, maya, baabuur niman saaran meeshaan taagan, laakiin isuma dhowin codkooda taleefonka. Niman badan maxay bannaanka rag ku yihiin, gurigana faras. Isku soo wada duub sida aniga oo kale, markaas naagaha iga adag aniga waa run. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego Aadan Madoobe beesada hadduu arko badhacdhac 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 ba wuu tartaraa, isballaataruu samaynaa. War Aadanow, miir ma jiro. War Aadanow, war Aadanow, war Aadanow, Islaam allow, aadanka o dhan beesha beesa masaan u jecel yahay, annagana anigana masaasaan ahay talow, isma ogiye, dad shacabkaa i sheegaya kolley. Marka walaalayaal, hadalkii Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna meeshaasi ayuu maray. Nin baa wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Axmed Jimcaale, wardee wardee, ragga dumarka ha ku dirin. Ku dirid ma ahan, waxaan arkay aan sheegaya. Wariyaha wuxuu arkay inuu sheego waay. Ani waxaan arkay aan sheegaya. Niman dumarka si fiican ula hadlaa jira, niman waxaa jira dhaxan qabanaysa markay dumarka ay soo wacaan, isagii oo dhan dhaxanaa qabanaysa, saas waay. Marka adiga uu kula hadlaayana balaaye ah. Marka niman caadiya, niman iyagana ma arkaysa balaaye la tagtay oo ma arkaysa macnihii dumarka si adag ula hadlana way jiraan. Marka way isku dhex jiraan, virus ay soo fureen. Gabar meeshaan codkeedaan sii daynaya, aragtida ay qabto, kadibna waa ismacsalaameyneynaa. Walaalayaa, dadkii meeshaasi bacaasiga qaraxa loo dhigay odayaal dhaqan bay u badnaayeen, Qoryooley bay shir ugu socdeen. Markay ka yimaadeen ilaa iyo hadda 15 qofood.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay macalinka lugaya, macalin Aadanow, socotaadna ku jirtaay. Walaalow, maalin walba tacsiye kuma jireyno, maalin walba tacsiye kuma jireyno, maalin walba tacsiye kuma jireyno. Warkaada hadda soo dhegeysta oo fara badan. Meel aad leedahay Baraawa 40 gaari, marka 40 gaari baa loo soo diyaariyo, waa la qabsan rabaa. Biyo maalba hadduu wax ahayn oo dad bay ahayn, markaha qabsadaan. Biyomaal kaa ogey miyaa mise waa ku kala? Waan ogna Abshira oo kalaa ka dhashay oo nimankan u daba dhaqaayo oo daraad walaalkii la dilay oy Habar Gidir dishay oy ceer dileen. Ma fahanta? Nabadoonkii Digil iyo Mirifle oo Lafta Gare nala mucaarad la yidhaah, haddana maanta la dilay. Wiilashii Biyomaal iyo Digil iyo Miriflena anima kala qaaday. Digil iyo Mirifle waa hal iyo Biyomaal. Waa kii daraad jaalasiyaad lagu qarxiyey, waa kaan loo tacsiyeen, waa kaa warbaahintii baqbaqleen jirta hataa afka laga xiray oo lacaga la siiyey. Walaalow, saa iyo soo waa la kala soocaa. Siinka dheer Lafta Gareen ha imaada, waxaan gudaha ku jirin ha la shukulo. Wax kale oo dhexdan yaallo oo la fiirsanayo ma jirto. Lafta Gareen hadduu run sheegayo, meelaha yuusa soconin, meelaha yuu meermeerine. Dadkan Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal iyo Qaahawiye meel iska saari, hub ha usoo helo. Dowladda Etoobiya uga soo heliyaa, dowlad kale uga soo heliyaa, hub ha usoo helo oo dadka hubka ha ka wada simo. Dadka hub la-aan weeye, hubka ha ka wada simo, saqiir iyo kabiirkoodaba, wiil iyo wadaadbo, gabar iyo haweenbo, iyo saqiir iyo kabiirba ha laga simo hubka. Ninkee abbay iyo abow dhihi baa la arkay. Hawiye foolfoolkaagama hor imaan karo. Digil iyo Mirifle iyo Biimaal foolfool ogama hor imaan karo. Wuu gaatin basuu ku jiri, gaatin basuu wax ku laayni. Waa sida Gaal Jecel oo kale. Gaal Jecel gaatin buu dadku dilaa, weji foolfool weji ogama hor imaado, waa wax fool nugul. Hawiyena waa sidaas oo kale, waa wax fool nugul. Marka walaalow, meeshan dowlad ma taalo, meeshan dowlad ma jirto. Mar baa nala dagay, haddana waxaa la dilaad ileedahay wadaadkii Digil iyo Mirifle ugaaskoodii baa la dilay, ugaasa baa la dilay. Haanta Dheer meesheedaa lagu dilaad ileeda. Mahad Salaad, Axmed Hebel, Aman Macalin Faqi, madaxa i furan TikTok. Alcadaala, cadaala ma jirtee, Alcadaab, Abshir Baqaari, Xasan Sheekh Maxamuud, lixdaa qof oon madaxooda la isku xirin Soomaali guul ma gaarayso. Ina iyo ina isku qabiil baana iyo karaf iyo waxba dad uma tarayso. Dalkan gacantuu ka bixi rabaa dalkan, mise haba la iska dhaafaba, dagaalba ha la iska soo aftajira, wiilba yuu dhimanayna, Shabaab ha la iska wada noqdo, Shabaab ha la iska wada noqdo. Way noqon waase nimankan meel ha la iska saara. Lixdaa nin oon kurka laga jarin waa Mahad Salaad, waa Albaqaari, waa Axmed Macalin Faqi, waa cadaala ma ahe, waa cadaabta, waa madaxa ay furan masuubaha ku dhacday, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xadka Alla ma geeye, xabaalnooley Alla ha geliye. Lixdaa qof madaxa haddaan laga jarin, lixdaa qof haddaan maxkamad la saarin, lixdaa qof haddaan ma aragtay god Jilcow la gelinin, lixdaa qof haddaan tiirka lagu xirin, yaa Soomaaliya wax laga sugaaya Ilaahay uumnabi umadiisa male. Lixdaa qof tiirka waa in la saaraa. Lixdaa qof haddii cadaalad jirto, lixdaa qof tiirkaa lasoo saara, maxkamadda ha la geeyo. Wax madaxweyne uu yahana maba jirto, madaxweyne wuxuu yi male. Halkaas raxweenkaa ku jiraa iyo shantan kaloo Hawiyo, lixdooda maxkamadda la saaro, kurkaa laga wada jaro. Intay qabaan war masajuudda laga wada toogto ya iyakaba sidanaa laba nin loogu dirayo sujuudda dad ay uga tooganayaane, iyakoo meel dhuduq dhuduqle waa la helay, masajuudda laga wada toogto. Hal mar umaa la dhiman, laba jeer lama dhimanayo. Iyakaba waxay dilaan waa kan Shabaab baa dilay leeyihiin, iyakana eegi la dilay Shabaab baa dilay umaa la dhihi, maxaa kaloo la dhihi? Waana ku salaami walaalo.
Way mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay Gabadhaasi Maryland u dhalatay way mahadsan tahay, stuudiyaha martidii noogu ahayd.
Tacsiyo jeeday kuma jirno karo.
Yacni idinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sokow, walaalayaal, si toosa ayaa dagaal loo galay baan dhihi karaa. Ugaarsasho layn ayaa bilaabatay. Marka kolley Xasan ayaa qadka ku jira.
Waan ku salaamay.
Maxaa ku daraysaa adigana 2 daqiiqadood? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaas kadib horta warkayga anoo soo koobaya, waxaan leeyahay baashaan mid isdultaalo waaye, oo sheeyada qaarna anigu kama jawaabi karno, ma dhihi karno anigoo og, maadaama dowladnimada laftigeeda ay ku qurux badan tahay waxyaabo qaarna inay sir ahaadaan, waxyaabo qaarna banaanka ay iska aalaan. Anigu waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan nimankan dhulka webiyada haysto, reer webiyo dhan marka la dhaho, Digil iyo Miriflaha uu ku jiro oo ugu badan yahay, inay samaystaan waxa la yidhaahdo final literacy inay samaystaan, oo ah in ay mabda' diyaariyaan, islamarkaana ay meel u jihaystaan, in mucaaradka iyo muxaafidka aan iska dhaafno, oo sheekada markay sidaan gaarto gebigeenna aan muxaafid naqano oo dowladda aan taageerno. Saasaa ila qurux badan. Sababtuna waxay tahay, haddii Baraab lagugula haysto oo Marka lagugu haysto oo Baydhabada lagugu haysto, adigu macnihii midda adiga hadda ka hor dhihi jirta waay, macnihii Shariif Xasan meeluu joogo Ilaahay xitaa laguma caabudi karo waay, macnihii sidiyaa hadda taalo, ma fahantay? Marka meel nimankan ay joogaan Ilaahay xitaa laguma caabudi kara aaminsanaani, leannahu Baashi dham adduunyada dham ay soo xirxireen walba. Hadday anaga laynoo darnaa lahaayeen oo ayaga xitaa isku roonaa lahayen, waxbay ahaa lahayd. Qof bay u roon yihiin male, waa maafiyo ka go-an in maaragtay waddankan dukum daakum ay ka dhigaan. Ayaga haddaa weydiisa hadafkiin muxuu yahay, haddaa dhahday hadaf ay u socdaan oo muuqdo cad ma jiro. Marka yayda waa la iska qabtaa. Anigu waxay ila tahay doqon looma gargaar yaan maqli jiray, doqon loo lama gaboobsado loomana gargaaro, gacantaada ku cilbeel baan maqli jiray, sida maaragtay aan macallimiintan aan ka baranay. Marka mid walba markaa kasoo tago, ninkan mashruuca wada oo qorshaha wada oo Maryland inuu dhisay ay ka go-an tahay aan ku dabafeelno, qof walbana aan iska ilaalino. Warkayga midda ugu dambeydo aan raba inaan dadka aa fahansiiyo waxay tahay, Wallaahi bilaahi tallaahi wax idhaarinaa may jiraan oo wallaahi ah. Lafta Gareen si automatic ah yaa wuxuu dhahay Xasan Sheikh asidaraad markay isku dhaceen, wuxuu dhahay Xasan Sheikh waa madaxweynaha gobolka Banaadir, anna Maylana ahay uu dhahay. Muxuu idhaamaa? War nin muxuu idhaamaa dhahayaa ujeedaabay asigi macnihi mabda'a taagan wuxuu yahay, war nin muxuu idhaamaa dhahaay adoo faraq ku haysta, war meelo kale ha u ordinaha. Ma fahamta adew?
Aad iyo aad. Weliba shirka Baydhabo uu ku qabtay
Idhegeyso, ani dhegeyso, aniga fiiri.
Lafta Gareen wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle tuulada uu degan yahay Waa inuu ka taliyaa buu yidhi Soomaaliya, meel walba tuuladu degan yahay.
habeenkay ii dhegeyso. Habeenka u imaanayay aniga waxaa ku jirnay tiimka Dakeyl ku sugaya ku jirnay. Wallaahi bilahi si automatic wuxuu dhahay aniga madaxweynaan ahay, asna madaxweyne waa. Muxuu idhaamaa? War nin muxuu idhaamaa dhahay? Fiirihe, maamul goboleed ku dhiiri kara ma la dhihi kara muxuu idhaamaa? Waa la yaabay. Marka hadda waxaa moodaa xaaladda inay qurux badan tahay oo muxuu idhaamaa aayaduu qaadi karaa lugto macni waaba ka laandheersanahay buu yuu taagan yahay. Ani ninka xaniyo kuuskuusana ahay. War nin mabda'iis bandhigi kara, caddeyn kara yaa tahay? Sheeg. Hebelaa tahay, sheeg. Adig yaa tahay? Damujadiid ahay, ima anfacdid buu dhahaa. Wallahi adig yaa tahay? Damujadiid soo maan haa, ima anfacdid, saasuu ku dhamaystaa.
Nacam.
Ma fahantay? Hebelooba ahaye oo wallaahi bilaahi tallahi serious aa kaa lahay mugta. Yaa tahay? Damujadiid ahay. Hay, raalli ha walaale, soo dhowow. Hay, yaa tahay? Nabadda nolol ahay maa tahay? Soo dhowow walaale. Hay, Xasan Sheekh saas oo Xasan Sheekh muxuu idhaamaa ama wax ku dhaamaa? Waxba ima dhaama. Asna gobolka Banaadir oo xukumaa, anna gobolka Mayland xukumaa. Miya? Haa. Hay, had maadaama adiga lagu adkay ka waran, adna Baydhabo u diidi doontaa? Maya, Baydhabo u imaan karaa, anaab soo dhaweynayaba, gobnimo nasabnima ula dhaqmaya, laakiin nin macnihi nin wax i dhaama maahanoo taagan. Marka inaan ku daba feelno oo gebigeen aan noqono Mayland kulman anagaa leh aan noqono. Waxay dhahaan muslimnimadu waxay sheegtaa qofka hadduu muslim yahay meeluu ku qurxoon yahay aa jirto. Waxyaabaha aan ka faa'iidnay yaa ka mid ahaba muxuu idhaamaa? Wallaahi bilaahi tallaahi gebigooda Digil Miriflaa siyaasiyiinta hadda actionkaas way ku dhaqmaan, asaana laga keenay oo wallaahi ah. Maxay idhaamaan buu yidhi. Ma fahantay?
Nacam.
Ha, warkan intaa kusoo gegoynaa, door wanaagsan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isaga ah. Ma arkayse Xasan ayuu ahaa Dulqaad oo stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramayey, isagoo ku sugan dalkeeni Soomaaliya, magaalada Muqdisho, una soo dhashay qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle. Waa geesigaasi. Ha, oo kula jooga. Haye, live aan ku jiraa, isoo koob. Haye, haye, haye. Haye, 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 waayahay. Ugu dambeyntii wararka Xasan waan u mahadnaqaynaa. Warka isi soo taray ayaan rabaa inaan sheego. Baabuurka la gubay caasiga meesha lagu gubay ee ciidamo Al-Shabaab ah ayaa soo degay oo Habar Gidir ay wadato. Meesha hadda baabuurka lagu gubay oo Abikarow la yidhaahdo oo Janaale iyo Qoryooley udhexaysa, barta ay soo degeen saacadihii ugu dambeeyey, bartaasaa lagu gubay odayaashii iyo baabuurkaasi wixii saarnaa. Odayaashana waxay ahaayeen Mayland, shacabkana waxay ahaayeen Mayland. Marka Habar Gidir baa ka dambeysay gubidda gaarigaasi, sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan u sheegi lahaa Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal, nimayow ama seexda dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan ama ha soo jeeda, wallaahi iyo Mareexaanba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydinku soo maqanya. Ama hurda ama soo jeeda, sheegis baan leenahay. Sheegitaankan intaan hadda aan sheegayay Villa Hargeysa wixii ka dhacay wadahadalkii iyo qof Shabaab ah in lagu qabtay, 5 jeer hadda virus la igu soo furay oo wallaahi ah Facebookan hadda aan ka hadlayo 5 jeer hadda. Kulligiin mar baan idin waayey intaan ka arkaya stuudiyaha antiviruskan ujeeday xooggan. Yacni warkan hadda idaacadda aan sheegin deg dega ah, Villa Hargeysa in lagu qabtay nin yacni aan la aqoonin oo baarlamankii kala cararay laba jeer, isla markaasna ninkii markii la qabtay Ciidankii Mahad Salaad durbe ay yimaadeen, ay la wareegeen villada lagu hayo, taasay diidayaan. Waxaan kugu darayaa, waxaan kuu sheegay daraad markaan soo maraayey xuduudda Bulgaria iyo Greega life, waxaan kugu sheegay in Villa Soomaaliya, yacni niman Dhuusamareeb meel 50 kilomitr u jirta laga soo qaaday oo amiiro sarsare oo Al-Shabaab ah, eeraboorka Aadan Cadde lagu soo dejiyey, baabuur brufiya lagu soo qaaday, Villa Hargeys, Villa Soomaaliya la keenay. Agaasimaha ninka kusimaha ah Maxamed Amiinna baskoolad dhakada laga saaray, ma hadli kartid la yidhi. Kadibna Daarusalaam loo gudbiyey. Axmed Nuur Jimcaale, ninka Hormowd iskale shirkadaasi, meesha uu degan yahay. Nimankii hadda iyaguna liveka intaanan soo gelin villadaa la soo geliyey. Maxaa isku soo beegay? Ninkan Villa Hargeysa lagu qabtay oo ma arkayse macnihii nise hadda ila wareegtay, baarlamanka kala cararka uu ka dhacay, iyo amiiradiiyo hadda macnihii iyaguna mushaari loogu karinayo Villa Soomaaliya. Hadday joogaan now. Villada sidii hore ma ahan. Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu ka tegay bahasha, ma saacad walba waxaa imaanaya nin dhar cad ah oo nise ah oo aan la aqoonin oo Shabaabkii tuuta loo soo geliye ah. Hadda Villa Soomaaliya ay fadhiyaan. That's why livekan markaan soo galay inaan xog ogahay bay ogyihiin, inaan hadlay diidayaan dadka ay wax ogaadaan. Lixdii qofood amiiradii hadda Villa Soomaaliya ay ku jiraan now. Xasan Sheekhna wuxuu kuu sheegayaa, Dhuusamareeb uu kuu sheegayaa, macnihi Shabaab baa wejigiis koobaad aan la dagaalamaynaa, wejiga labaadaan furaynaa. Furitaankaasi wejiga labaad oo ujeedkiisu yahay in dhulka Digil iyo Mirifle lagu qabsado. Shabaabkii loo soo diray aan la dagaalamaynaa inta la dhaho, iyagoo is og macnihi inay dhulka qabsadaan. Hadda Villa Soomaaliya waxaa fadhiya lixdii nin ee amiirada ahaa. Diid ama doon, waxaa weeye aniga warka sheegisaan ka leeyahay. Runtana waxaa weeye waa la sheegaa oo macnihii lama rumaysto, looma badaayaba, runta sideedaa loo sheegaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.